Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa macallimiinta, leaderska, soo Sharmaarka, ardayda, asxaabta kaleba ee Zoomka caawa ku jirta. Alaaba waa wiigii habeenkii habeen kaloo kale aan qabsan jirnay, wiigii hal mar qaban jirnay ee ku saabsanayd xiisadii qaybtan hore. Waxaan ku talagelaynaa falanqaynta suuqa forexka iyo barashada suuqa forexka haddii la idmo. Sidoo kale xisadaha qaybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa qaybihii kale ee Sahal Software, insha Allah. Qaybtan forexka ardayga raba inuu barto waa course aan diyaarinay oo akademiyadda qaybta Easy Wayland Academy diyaarisay oo soconaya 90 maalmood, waa 3 bilood. Ardayga dadaalaya 3 bilood buu ku dhamayn karaa suuqan ama ku baran karaya si fiican oo ku shaqaysan karayo. Markuu ardaygu isdiiwaan geliyo ee ardayda uu ka mid noqda nagu soo biro, qaybta uu bilaabaya waxaa loo yaqaanaa basic forex, oo ah waxyaabaha asaasiga ee suuqa forexka qofka muhiimka waa inuu barto, sida waxaa laga shaqeynaya waa maxay, lacagtu waa caynkee, imisay u qaybsantaa, suuqyadu maxay kala yihiin, goormay furmaan, goormay xidhmaan, maalmehee laga shaqayn karaa, saacadaha laga shaqayn karayaa, iyo waxyaaba badan oo asaaska suuqa la mid ah ayaad ku baranaysaa. Qaybtan markaad dhamaysa imtixaan baa laga qaadi doonaa. Haddaad baastay, waxaad gudbaysaa qaybta labaad ee loo yaqaano technicalka ama falanqaynta suuqa forex. Qaybtan waxa weeye toolska la isticmaalo ayaad baran doontaa, insha Allah, haddii la qadaro. Qaybta markaad dhamaysid, macallin baa kaa jeegaran doona, waxaa gudbi doontaa qaybta saddexaad ee loo yaqaano risk management. Qaybtan waa sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo, waa sida aad isu ilaalin lahayd, xoolaha u walaashan lahayd weeyaan. Istaraatiijiyooyinka qaar ka mid ah lagu bartaa, qorshayaasha suuqa lagu bartaa, journaalka lagu bartaa iyo waxyaaba badan oo lamid a. Qaybta haddaa kusoo baastid, qaybta u gudbaysa waa qaybta advancega. Qaybtan waxaa lagu barayaa istaraatiijiyooyinka suuqan lagaga shaqaysto, weliba kuwa ugu badan ama ugu caansan ayaa lagu barayaa. Waa levelka advancega weeyaan. Levelkan arday haddaad dhamayso, waxaa gudbaysaa levelka shanaad oo ah challenge. Levelkan account demo ah oo $50,000 ayaa lagu dhiibayaa. $50,000 7 cashaa lagu qabanayaa. Waxaa la rabaa faa'iidada inaad ku dartid $2,500 toddobada casho guud ahaan. Lot sizeka aad ku gelaysaa uu kuu xadidan yahay. Lot sizeka three kama badin kartid, three iyo wixii ka yar weeyaan. Marka shuruudihiisa waa lagu baraya, insha Allah. Haddaad accountkan baasisid, uusan kaa qarxin oo gudbisid, marka ardayda guulaystay ayaa tahay, waxaa u gudbisaa real accountkii. Challengegii koowaad baa usoo horeyn doonaa oo level 6 ku baran doontid. Levelka markaad dhamaysidna oo level 6 challenge ku baasidna, waxay imaan doontaa level 7 oo isagana lagu bari doono challengega labaad real accountka. Kan haddaa baastidna, waxaad tegi doontaa qolka loo yaqaano level 8, qolka magacyada badan u naqaano, qolka nasashada, qolka khubrada forex ku jiraan, qolka waxaa weeye ardada mustaqbalka dhex fadhiyaan. Halkaasaa arday walba ku riyooda inuu soo aado level 8. Marka muuqaalka qaybta hore waxaan ku sharaxay waddadii waxbarasho aad mari lahayd. Haddaad arday tahay oo diiwaan gashan tahay, levelka aad tahay inaad soo dhaaftaa lagaa rabaa oo aad level 8 soo aadid. Haddaad nagu soo biirisidna, waddadii waan kuu sharaxay aad mari lahayd. Level walba macallin baa casharada kaa dhegeysan doona oo kaa hubin doona, haddii Ilaahay qadaro ku caawin doona, insha Allah. Adiga waxaa lagaa rabo keliya waxa weeyaan inaad dadaashid, waxbarashada xoogga saartid. Waxaa lagaa rabaa wixii kugu adkaaday inaad nala soo xidhid oo na soo weydiisid. Xilli walba online baan nahay inta badan. WhatsApp group baa lagu dari doonaa ku wada jirno inaad ka soo hadashid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa maalinkii casharadu halkay kuu marayaan inaad nagala socotid. Inta hadday isla fahnay, three three isoo qor, insha Allah. Saddex saddex isoo qor haddaa intaa ila fahantay oo aad ila socotay xisadda qaybtaa hore. Asma ayaan u jeedaa. Asma, waa mahadsan tahay. Muna ujeeda, waa mahadsan tahay. Entrepreneur Halabuur waa kuu jeedaa, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Microphone waxaan ku rajinayaa Siyo Sharmaake, saaxiib, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, injineere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Zoomkeena wiiglaha ah ee caawa kale aan soo galno. Insha Allahu tacaala qaybihii kale baynu u gudbi doonaa oo ah qaybtii technical analysiska. Wax yar un baan waxaan insha Allah dul mari doonaa qaybta brokerada aad isticmaali kartid iyo sida aad uga faa'iideysan kartid midaas iyada. Waxaad booqan doontaa, haddii Ilaahay idmo, website baa jira macluumaadkeena dhan uu ku jiro, waana sahalsoftware.com. Sahalsoftware.com waxaad ugu tegeysaa macluumaadyo kala duwan, waxaad ugu tegeysaa waxbarashooyin kala duwan iyo serviceyo aad u tiro badan oo ay Sahal Software ay qabanayso, iyagoo video ahaan u duuban iyo iyagoo mataqaanaa diyaarsan kulligood. Marka serviceyadaas oo dhanna waxaad insha Allah tacaala kala soo xiriiri doontaan Engineer Maxamed Jaamac. Inta haddaan ka gudbo, waxaad tegi doontaan haddaad dooneysaan marka inaa account real furataan, qaybtaas engineerku uu calaamadinayo ee links ay ku qoran tahay. Linkska markaad tagtidna waxaad insha Allahu tacaala aad ugu imaan doontaa brokerka koowaad ee ah FX Primus oo aan isticmaalno.
FX Primus runtii xiriir aad u fog baan leenahay, muddo dheer baan isticmaalaynay laga soo bilaabo 2018-kii. Intaas oo dhanna marnaba wax mushkilada kalama aanan kulmin. Waxaa jira laftigeeda videoyo aan ka diyaarinay sida qofku accountka u furan karo. Akoomadeedu dhowr nooc bay u kala baxaan, waxayna ku xiran tahay had walba qofku nooca uu u trade gareynayo. Haddaa daily trader tahayna, waxaad qaadanaysaa akoomo loogu talagalay scalping oo qofku uu maalinlaha ku trade gareeyo. Akoono waxaa jira professional ah oo qofku u baahan yahay markuu professional yahay inuu mataqaanaa isticmaalo. Dhammaantoodna waxay ku siinayaan spread aad u hooseeya bay ku siinayaan. Waxay ku siinayaan oo kale Islamic account weeye, oo mar alaaliya marka aad linkigeena iyo halwadanadeena macalimiinteena kulli aad ka qaadataan oo aad ku xiran tihiin Sahal Software aad ku xiran tihiin, waxaa heleysaan accounno interest free ah ama aanan lahayn wax riba aanan lahayn, oo aad si toos ah aad intaad doontid aad positionkaaga aad hayn kartid. Marka brokerkaasi saas weye. Waxaa kaloo intaa dheeriya oo na siiyey servicekii qeybta xawaalada ahayd oo iyadu 7da maalmood mataqaanaa shaqeysa, oo ah qofku uu lacagtiisa soo dalban karo, kabacdina telefoonkiisa loogu soo shubi karo si deg deg ah. Markuu uu shaqaysto intii uu markaa u baahan yahay ayuu soo dalbanaya, isla markiibana waxaa loogu shubayaa. Hadduu telefoonkiisa Hormuud yahay, hadduu Waafi yahay, hadduu Golis yahay, telefonka marka uu haysto ayaa lacagtiisa loogu shubayaa muddo kooban inta waqtiga maalintii ah ee shaqada ah. Marka iyaduna waa aamin weeye, qofku wixiisiyo Aamina buu helayaa. Brokerkaasi aaminka ahna mataqaan waa ku xirannahay. Marka qof alaaliya qofkii doonayaa, waxaan kula talinayaa inuu accountkiisa halkaas uu ka furto, kabacdina uu ila soo xiriiro sidii aan lacagtiisana ugu deposit garan lahayn, withdrawalkan ugu samayn lahayn. Intaa waxaa dheer brokerka kale la yirahdo O Financial. O Financial waa broker cusub weeye oo isagana xiriir aan la yeelanay sanadkii u dambeeyey 2025. Brokerkaasina isna sidaas oo kale servisyada hadda aan sheegayay oo dhan buu leeyahay. Telefoonkoodii hore oo ahaa Dubaina hadda way iska bedeleen, Cyprus telefoon ayaa saaran oo qofku uu WhatsApp ahaan ugala xiriiri karaa. Wixii kalena email ayaad ugu diraysaa, saasaad mataqaanaa ticket numberka ayaa ku helaysaa. Intaa haddaan kasoo gudbo dhinaca asbuucan, waxaa inagu soo socdaa bishii hadda cusbeyd ee January ayaa mataqaanaa waxay maraysaa gabagaba maraysa. Sanadkii cusbaa bishiisa u horreysay weeye. Newsyo aad u tiro badan ayaa jira insha Allahu tacaala oo asbuucan soo bixi doona. Donald Trump waa hadli doonaa, Fed rateki ayaa soo bixi doona. Marka aad iyo aad iyo aad buu mataqaanaa suuq wuxuu u noqon doonaa suuq dhaqdhaqaaqiis aad u badan doona asbuuca kan. Marka fursadahaasna ha laga faa'iideysto. Macalimiintuna insha Allah tacaala way nooga faa'iideynayaan. Qaybta technicalka ayaa hadda lagu sameynaya. Marka dhammaantiin soo dhawaadaan idin leeyahay, aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Waxaan iska gudageli doonaa xiisadda, waxaana bilaaban doonaa falanqaynta. Waxaan ku horeyn doonaa doolarka, inagoo markaas usbuucan doolarka waxa laga rajeynaya fiirin doonaa. Kadibna waxaan aalaaba waqtiga inta ugu badan la fiirinaa euro USD. Waay doolarka haddaan hal mar waxaan oo dhan iska qarino, dailyga aan tagno. Sidaad ogeydeen, doolarku wuxuu ku socday daily downtrend. Waxaan ogsoonayn inay tahay pullback. Si kale waxaan sugi doonaa doolarku in uu usbuucan hoostiisa usii socdo, uu sii liito, wararka soo bixi doona iyo maaragtay technical ahaan qaabku suuqu u ekaan doonaba uu doolarku dhulka sii gali doono. Waxaan ugu aanaynayaa in doolarku uu hoos aado. Halkan waxaa ka jira range, halkan waxaa ka jira range. Waxaan arkaynaa in suuqa hadda dhaqaaqa u dambeeya uu wado. Halkan inuu suuqa buying climax ka samaystay, automatic rally, secondary test, upthrust waxaa ka samaysay upthrust in phase B, uu suuqu laabtay, sidoo kalena hadda lasoo socdo ayaan arkaynaa. Marka usbuucan waxaan ka rabnaa doolarku inuu si guud marka la fiiriyo, si guud pullbacktiisi waxaa ugu tegi doonaa in uu soo jebiyo labadan lowba, uu soo jebiyo doolarku movekiisa socdo, uu labadan soo jebiyo, kadib uu suuqu uu kusoo dhex laabto rangeka. Kadib baan islahay markaas doolarku kor waa soo aadi karaa. Waa falaqaynta guud maaragtay H4-ka iyo dailyga, maadaama lagu jiro range oo markasta uu range ku dhaco uu suuq markaas uu samaysto uu samaysto inuu suuq markaas kor aado. Waxaan arkaynaa doolarku inuu hoos soo socday, doolarku inuu hoos soo socday since laga soo bilaabo sanad dhan buu doolarku hadda hoos socdaa. January 2025 saad arkaysaan oo korka sare ah ayuu suuqu soo bilaabmay doolarku inuu hoos soo aado daily ahaan. Waxaan arkaynaa in dailyga uu suuqu hoos u jiro. Sidoo kalena weeklyga haddaan tagno, weekly potential weyn ayaa lasoo jebiyey. Sidoo kale weeklyga halkan waxaan arkaynaa in uu range jiro laftiisa oo waqtigii la laaban lahaa. Sidoo kale monthlyga haddaan tagno, monthlygu suuqa kor buu socdaa, monthlyga suuqa kor buu socdaa. Waxaan arkaynaa suuqa inuu higher high ka samaysanayo. Waxaan arkaynaa suuqa inuu halkan higher low ka samaysanayo. Waxaan arkaynaa inuu halka higher high ka samaysanayo. Zoneka maaragtay monthlyga ee la yimi waa this zone weeye, waa meel suuq bay ka aadi kar. Marka usbuucan waxaan rabaa inuu meelahan yar soo aado, zonekan uu si fiican usoo gaaro, kadib waxaan oo dhan la jabiyo, doolarku markaas momentumkiisii buyga ahaa uu soo ceshto oo markaa uu suuq qaabkaas kor ugu baxo ayaan doolarka ka rajeynaa. Haddaan fiirino markaas H4 kiisa aan fiirino oon hal mar sawiraanta kusoo ceshano, usbuucii dhaweyto doolarku hoos buu socday. 15 minute ahaan, 4 hour ahaan, gebi waa lasoo wada jebiyey. Momentumka oo dhan hadda hoos buu jeedaa. Laba mid markaas waa macquul: in beri subaxaan kusoo kacno in pullback soo dhacdo. Haddii pullback ba la helo, sidii hadda pullback halkan ka dhacdo, doolarka waxaan sugi doonaa inuu hoos soo aado. Pullback ba haddii la helo, laba mid waa markaa macquul. H1 ka markaan imaadno, in inta zoneka la yimaado la laabto waa macquul, in halkaa la joogo laga laabto waa macquul, in 15 minute trend ahaan intuu suuqu samaysto uu halkan pullback fiican samaysto oo pullbackta markaas soo jabiyo, kadib markaas uuna siiyo two moves maaragtay 15 minute aan u raacno markaas dollarka in maaragtay short time uu soo awoodeysto ilaa zoneka la imaanayo. Hadhow zoneka marka la imaatana buy to sell uu suuq markaas sellkiisii kusoo socdo. Usbuucan doolarka waxaan rajeynaya inuu sii liito, maaragtay hoosta hoosena uu tago. Waa macquul in rangeka aan rajeynayno meesha laga saari doono, in iyadoo meesha laga saarin momentumka kala wareegi karana waa macquul. Inta ugu badan markuu range ku dhacayo wuxuu ka dhacaa meelaha suuqa ugu hooseeya, waana marka uu suuqu soo daalo. Waxaan arkaynaa in monthlyga momentumka uu kor u maaragtay monthlyga uu suuqu maaragtay uu ka joogo meel zona. Dailyga waxaan arkaynaa in laftiisa uu maaragtay uu momentumku hadda hoos u jeedo. Isagoo waxaasoo dhan inaga soo horjeedaan baan rabnaa marka uu soo jabiyo halkan oo rangeku dhammaystirmo in aan lower time frameka 15 minutka iyo H1ka marka loo eego dailyga iyo monthlyga dhammaantood aynu markaas soo qaadano fursadaha buyga ee doolarka markaas ka dhici doona. Waaye intaas 15 minutka markaan usoo degano, usbuucan doolarka horta sell baan ka sugaynaa si guud, falanqaynta guud. Sellka waxay noo dheer in pullback aan sugayno. Pullbacktu laba qaab baa ku dhici kartaa: in 15 minute trend lasoo jabiyo, in isla halkaa la joogo laga soo laabto, in inta zoneskan hoosta lasoo gaadho in suuqa haddana soo laabto, kadib markaasaan soo sell garayno. Dhammaan qaabku u dhacdaba pullbacktu 15 minutka in zoneskan lagu soo laabtaa macquul noqon karto, korkaaba la imaan waayo. Marka had mar kasta in pullback soo dhacdo, waxaan qiimeyn doonaa qaabkii pullbacktaasi u eg tahay. Korka sare sababta lagu sugayna waa maxay? Korka sare sababta lagu sugayna in lagu soo laabto wax kale maaha. H1 zone baa ku jira. Sidii usbuucii dhaweyd markii sellkan lasoo aaday H1 zoneka loo aaday, ayaan rabnaa in H1 zone horta la aado. Kow, labo, order flowga zoneka haya waa kan wey, sababtoo ah zoneskan gebi wixii zone buy laga aaday oo dhan zoneka dilay kan wey. Marka in isaga lagu laabto kadibna uu noqdo meesha laga soo dhaqaaqayo, waxa weeye waa intaa ka sugay. Marka doolarka usbuuca sell baan ka sugaynaa. Euro haddaan iyadana dhinaceyga kala fiirino, yuurada iyo doolarku intuu doolarku samaynaya si lamid a ay euro horta samaynaysaa oo kasoo horjeedkeeda samaynaysa. Sidaan hadda doolarka soo fiirinayn aanan arkaynin, yuuradu waxay ku jirtaa monthlyga pullback bay ku jirtaa. Sidoo kale monthly downtrend baa socda. Monthlyga hadduu downtrend socdo sanadka dhan hadda bilaha soo socdo dhan waa maaragta waa qiimeyn karna. Waxaa arkaynaa in markaas big move soo dhacay. Halka maxaa ka dhacay? Big move, correction baa dhacay, correction baa dhacay. Correctionkii dabadii maxaa dhacay? Correctionkii dabadii waxaa dhacay in suuqu uu kor aado. Haddaan mar waxaan oo dhan iska qarino, halka waxaan arkaynaa suuqu inuu kor ka soo aaday. Haddana waxaan arkaynaa in uu range socdo. Halka waxaan ka arkaynaa in rangeka dhaqaaqiisii koowaad waxaan yahay suuqu haddana uu laabtan arkaynaa. Marka waxaan ka haddana waxaan ka sugaynaa In iyaduna ay kor sii aado oy waxaan oo dhan madaxa kala baxdo zonekii monthlyga ayaan hadda sheegaynay ee sidoo kalena euro DXY waa ina haysatay, sidoo kalena euro ay haysato, in zoneskan midkood la tago, waxaanoo liquidity la qaado, this liquidity iyo kan liquidity la qaado, korkaa lasii aado, sell weyn eurada markaas oo dhan. Iyadana markaas usbuuclo kolle waan la socon doonaa. Inay week-ga qaadata laga yaabaa, inay maalmo qaadata laga yaabaa, inay maaragtay usbuucan soo socota qaadata laga yaabaa. Gebi ahaan haddaan H1 ka tagno, H1 iyo H4 ba dhammaantood kor buu jeedaa, 15 minute kor buu jeedaa. Momentumku waa cadyahay, trending waa cadyahay, order flow waa cadyahay. Keliya waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala usbuucan inay pullback soo dhacdo. Pullback laba qaab bay u dhici karta: in lasoo daato oo maaragtay oo suuqu zonekan 30 minute kana ka muuqdo uu yimaado, sidoo kale inuu hoostan hoose yimaado. Iyadu waxay euro kaga duwan tahay DXY, iyadu H1 zone bay halkan ku haysataa. Marka waa qiimeyn doonaa halka laga laaban karo ilaa iyo zonekan hoosta. Haddaan pullback fiican helno, targetkeena badan. Haddii pullback yar helnana, targetkeenu yaraanaya. Laba jeerba targetka guud een target garaynayna waa in liquidityyadan dhan la cuno, kadib markaas sellka guud ee soo dhici doonana isla fiirino. Aad baa umahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Khaalid. Soo dhow, ustaadi.
Waa mahadsantahay macalin Cabdicasiis, waa dhowahay. Hadda sii wado. Hadda lacagtan waa GBP AUD, waxaa jooga 4 hourka jooga. Lacagtan haddaa fiirisid asbuucyadii u dambeeyey hoos buu socotay, wiigii u dambeeyay dhaqaaqaas dheer ay soo samaysay. Marka directionkeeda waa sell, waxaan ka sugaynaa fursad sell. Hadda maadaama pullback wado, in meelahan areadan lagu soo laabto haddii la laafana ilaa areada, laakiin haddii areada koowaad aan ka baarano oo meelaha inaan ka helno, kadib markaas dhaqaaqa kale aan soo raacno. Maadaama hadda aan rabno in dhaqaaq soo dhacay, waa in marka correctionkii aan helnaa. Hadduu correctionka meelahan isaga laalaamo, aduu waa suganaya ilaa meelahan ka imaanayo. Weli correctionka wuxuu ahaa bilow, weli ma dhamaystirna, laakiin haddii fursad sell ah baa lacagtan aan ka fiirinaynaa. Maadaama aad one day u laabatid, waa ka arkaysa halkaa in correction dheer intay lacagta isaga jirtay muddo hadda laga soo dhexbaxay. Marka correctionka kale u horeeya dhaqaaqan oo kale aan ka rajeynaa in meelahan haddii lagu soo laabto. Areayooyinkan aan ku calaamadiyey horizontalka waa meelaha waa meelo adagoo qiimuhu uu kala laabtay waaye. Marka timeframeda kale sii fiirisid ba kasii arkaysaa. Marka 2 hourka hadaa sii tagna, waxaan arkaynaa weli correctionkan. Marka lacagtan asbuucan waxaan ka rajeynaynaa in meelahan areadan la yimaado, kadib aan soo sell garayno. Waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana waxaan dib ugu celinayaa macalin Cabdicasiis.
Waayahay, Engineer Khaalid iyo macalin Khaalid iyo macalin Cabdicasiis iyo Sharmaarka waa mahadsan yihiin. Waxaynu aadi doonaa xisadda qaybtii labaad haddii Ilahay qadaro ayaynu gudbi doonaa. Dhankii forex waa kasoo baxnay insha Allah. Qaybta labaad oo dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda Sahal Software ayaynu isla aadi doonaa insha Allah. Haddii codkayga si fiican loo maqliyo, 44 insha Allah isu taabta, 44 isu taabta. Arday ayaa wuxuu soo qorayaa Sharmaarka la yihahdo, xaggee laga helayaa linkiga? Waxaan filayaa linkigii forexka FX Pro waxaan filaya inuu ujeedo. Linkigaas waxaad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Markaa booqatid qaybta ay ku qoran tahay linkiyada, halkaas sare linkskaasaad ku dhufanaysaa. Marka links ku dhuftidna, marka haddaad u baahanta FX Pro wakaas oo financialna wakaas ka halkaas insha Allah iska diiwaan gelinaysaa.